Xubnaha ku Midoobay golaha samata bixintu waxa ay taagan yihiin xaalkii ugu dambeeyey, waxa ayna rabaan in markaani wax kasta ay u bedelaan ficil, isla markaana haddii laisku dayo in ishoritaag lagu sameeyo dagaal ayay u diyaar garoobayaan. Dowladdu saacadihii lasoo dhaafay waxa ay Muqdisho kusoo daadisay ciidamo tiro badan, kuwa oo darees gaar ah wato. Waxaana loogu talagalay ciidamadaasi in la kordhigo xildhibaanada mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u taageera Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xalay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda weli buuqeeda ayaa taagan, inkastoo ra-iisul wasaaraha uu u tagay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, haddana weli waxaa jirta kalsooni la-aan iyo sidoo kale hubanti la-aan amni. Sheekh Shariif waxa uu dalbaday ciidamo dheeraad ah, waxa uuna ugu talagalay in amnigiisa uu ku xoojiyo, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay naftirkoodu dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo ka imaanayo Puntland iyo Jubbaland. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa beesha caalamka oo markaani cadaadis saaraysa Villa Soomaaliya. Waxaa lagu cadaadinayaa in ay yimaadaan xerada Xalane, shirka la qabto, wadahadal la gaaro, islamarkaana ay tanaasulaan, halka dowladdu laga soo warinayo inaysan diyaar u ahayn in ay tanaasusho. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, like garey channelka, subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibadeena raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Daawadayaal, xogaheena dheeraadka waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u tegey madaxdii hore ee dalka waa Shariif Rooble ayaa raaligelin rasmiga ka bixiyey dhacdooyinkii la xiriiray diyaaradaha la celiyey iyo sidoo kale ishoritaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-isul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble, sidaa ay inoo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo xalay qayb ka ahaa dadka la socday Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in uu aada ugu xun yahay dhacdooyinkaasi, isagoo ku tilmaamay kuwa aan waafaqsanayn dhaqanka dowladnimo, ixtiraamka hogaanka iyo sidoo kale xeerka martigelinta mas-uuliyiinta sare ee dalka. Xamse Cabdi Barre waxa uu leeyahay waxaan ballan qaadayaa in aanay dib u soo laaban doonin dhacdooyinkani noocan oo kale ah, isagoo markaasi dusha u saaray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ninka hogaamiya Mahad Salaad ayaa dusha loo saaray wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Rooble oo xalay guriga Sheekh Shariif ku shiray waxay isla qaateen haddii mar kale tallaabada noocan oo kale ay soo laabato in ay dhaqankooda u bedeli doonaan ficil, islamarkaana ay iska celin doonaan cid kasta oo isku dayda in amnigoodu ay qalqal geliso. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay inay ahayd iskuday dil, sababta ugu weyn ee ciidanka loo hor istaajiyay ay ahayd iskuday dil. Weliba ridda Madiina Gate ee laga galaa areada airportka ayaa ciidamo aan ku libisnayn agabka dariiska ciidanka booliiska, kii Haramcad, kii nabad sugidda, kii Duufaan iyo kii militariga aan ku libisnayn, islamarkaana macaawsle aad u moodid ayaa lagu daadiyey, kuwa oo madaxa dalka taagtaag weyn geliyey, islamarkaana amnigooda halis geliyey. Inkastoo Shariif iyo Rooble ay tanaasuleen, islamarkaana door muhiima ay qaateen kana shaqeeyeen in isku dhacyo ay ka dhicin magaalada Muqdisho, haddana weli waxay leeyihiin waxay ahaayeen iskuday khaarijin iyo sidoo kale qalqalin amni, sababtoo ah ciidamada halkaasi lasoo dhigay xitaa ma ahayn ciidamo tixraac leh oo dareyskooda laisku raacsan yahay. Waat daawadayaal, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in qudhiisu waxa uu la kulmay aysan ahayn wax fudud, islamarkaana aan la dhayalsan karin, looguna talagalay in amnigiisu halis lagu geliyo. Waat halkaa markay marayso daawadayaal, dowladdu wixii xala dhacay waxa ay dusha u saartay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo hay-adda nabad sugidda hogaamiya. Waxaa la arkayey saacadihii u dambeeyey ra-iisul wasaaraha markuu booqanayay labadani mas-uul isagoo kala hadlaya in dhacdooyinkaasi tii diyaaradda lagu celiyey iyo sidoo kale tii madaxda lagu hor istaagay xalay fiidkii labadaba ay shaqo ku lahaayeen hay-adda nabad sugiddu oo ay ka madax banaaneed madaxtooyada iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waata daawadayaal, beesha caalamka waxa ay cadaadis saareysaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye uu madaxweynaha ugu horeeyo. Waxaana loogu hanjabayaa in ay qabtaan gogosha, islamarkaana ay yimaadaan xerada Xalane kana shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed oo ay tanaasulaan, halka lasoo warinayo in dowladdu ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu aysan diyaar u ahayn in xilliga la taagan yahay ay tanaasulaan oo ay rabaan inay wakhtigii iibsadaan. Markii laisugu tago shirka waxa uu noqon doonaa kii dhacayay May, June iyo July 2025 ee u dhexeeyey madasha samati bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guuldarro iyo natiijo la-aan kusoo idlaaday. Waxaan la arkayay madaxweynuhu markuu Dhuusmareeb tegey inuu sheegayey In raggani aysan jid iyo jiha lahayn, islamarkaana ay diideen wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka, ilaa ay haddana aysan la imaanin wax cad oo laisku raaci karo. Waata madaxweynuhu shirkii Kismaayo markii mucaarad isugu tageen waxa uu sheegay: "Soo heshiiya idinka, wax saxana noola imaada." Hadda cid kasta waxay leedahay waxba kama soo naasa caddo, oo waxa ay rabaan keliya inay wakhtigii iibsadaan. Waxaana weli lasii saadaalinayaa dadka xogta og ee Xasan Sheekhna yaqaana, waxay leeyihiin Xasan Sheekh nabad kama soo socoto ee Ilaahay idinka le Xamar ha idinku nabadgeliyo. Waata daawadayaal, saacadii u dambeeyey waxaa la helayay xogo sheegaya in ciidamada Haramcad iyo sidoo kale kuwa booliisku ay sheegayeen amar ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana loogu talagalay markuu shirka bilowdo in xilli haween ah wadooyinka ama runwayga hormara airportka lagu jaro dhagxaan, islamarkaana ciidamo la dhigo airportka gudihiisa. Waxaa ra-isul wasaaraha uu ka shaqaynayaa in halkaasi aan la marin, uu gebi ahaanba banad saaro. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, beesha caalamku waxa ay digniin u dirtay tiimka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa rag hadda madaxtooyada haysta. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in lawada hadlo, lagana hadla arrimaha doorashooyinka, la heshiiyo, wax laisku waafaqo. Haddii taasi ay dhicin, ay imaan doonto in magaalada Muqdisho khallaaso xooggan ay ka dhacaan, mucaaradkana hubka qaataan. Cidda ilaa hadda mucaaradka celinaysana ay tahay xubno beesha caalamku oo doorkeeda qaadanaysa. Danjiraha ama safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ninka la yidhaahdo James Swan, ayaa saacadihii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud warqad hoose u diray, una sheegay inay muhiim tahay xilligaa la taagan yahay in lawada hadlo, doorashooyinkana laga shaqeeyo, dastuurka dalkana laga heshiiyo. Inta ka horeysa dee waxa uu sheegay in xitaa la joojiyo doodani baarlamaanka ka dhex socoto taa. Laakiin Xasan Sheekh uma muuqato, oo waxa uu rabaa keliya inta mudaxileedkiisa ka harsan oo 3da bilood iyo 2da maalmood ah in uu dastuurkaasi si kastuu ku bedeli karo uu ku bedelo, wax kastuu galaafan karo uu galaafo. Weli waxa uu aaminsan yahay madaxweynuhu in xitaa sanadka soo aadan uu xukunka sii joogi karo, halka mucaaradku ay u gurbaantumanayaan in dagaal ay gali doonaan haddii madaxweynaha uu isku dayo inuu xukunkaas ka sii joogo. Xasan Sheekh wixii uu diidayey xilligii mucaaradka uu ahaa oo uu lahaa madaxweynuhu lagama yeelayo in doorasho asaga uu rabo uu 100% inuu kusoo baxayo uu ogyahay uu qabto, sidoo kalena in xukunka iska sii joogo, labadoo laga yeeli maayo leeyahay. Dadkaana iskama fafadhi doonaanoo see la yeelaa ma dhihi doonaan, oo tallaabo ayay qaadi doonaan. Tii oo kale hadda Xasan ayay haysataa. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre waxay leeyihiin: "Annaga Hawiye ayaan nahay, waxaana ka soo jeednaa Muqdisho, dadkeeni ayaan dhex joognaa, kursigan waa rabnaa. Yeeli mayno in kursigaasi cid gaara iskaga fadhiisato, islamarkaana xilli rabto iska maamulato." Waata daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku goodinayo in ay dagaal qaadi doonaan, islamarkaana laiska celin doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, waxa ay wadaan aan laga aqbali doonin. Horta marka hore ila daawo muuqaalka ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya. Waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, Waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa, sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraa, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta uma Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midooda musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa.
Xaggoo degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan, askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso, waa bara kicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange-ga, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa leeyahay jaamacaddii hebelaa la soo siiyey, tarabuunkii hebelaa la soo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro.
In madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka, mogtahay macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaan. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa oo soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin, tii hore way ka bedelanta. Adduunkani Waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraa inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirida oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.